Caawana waxaan idiin hayaa qisadan filimka laga sameeyey. Guuleed iyo Nasra waa lamaanays jecel oo ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay dhaleen wiil yar oo la yidhaahdo Mahad, waxaana la soo gudboonaaday xaalad adag. Nasra ayaa si deg deg ah ugu baahan qalliin qaali ah oo dhanka keliyaha. Guuleedse waa nin xabaalaha qoda oo xafaara oo sabool ah weliba. Sideeba haddaba ku helayaa lacagtaasi tirada badan ee xaaskiisa lagu daweynayo? Waa fariinta uu sido filim cusub oo lagu magacaabo Xaaska Xabaalqodaha. Dhowaan ayaa laga sii daayey bandhigyo caalami ah sida Cannes oo France ku taalla oo lagu soo bandhigo filimada. Haddaba waxaa khadka ku jira jilaaga koowaad ee filimkaasi, Cumar Cabdi Nuux, oo magaalada Cannes ee Faransiiska ayuu si toosa iga soo biirayaa. Cumar, soo dhowow. Marka hore si kooban bal wax ku dar fariinta uu filimkani sido intii aan ka tegey intaanan sheegin bal.
Walaa horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo tiimka BBC da. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaan daafaha dunida. Fariinta ugu horreysa ee uu xambaarsan yahay filimkani horta waa guushu inay soo hoyato oo heer caalamiya aynu la tartami karno oo aynu, maxaa la idhahda, waxa weeye mar labaad kusoo noqon karno mashraxa iyo stageyada dowladdii dhexe burburkeedii kadib. Markaa film international oo luqadii Soomaaliga ku hadlaya oo inaga inaga yimid, inagana inoo imanaya, daawadihii u tegaya, dad abkiisii iyo luqadiisii iyo dhaqankiisii magaranaysa waxa ku saleeyeyna ay samaynayaan. Waxa filimkani uu xambaarsan yahay waxa weeye waa qoys isjecel iyo dhaqankeennii. Waxaa la arki doonaa, maxaa la yidhahda, waxa weeye miyigeennii, waxyaaba badan oo uu xambaarsan yahay, quruxda dalkeenna. Maxaa la yidhahda, waxa weeye Jabuuti waa dalkeenna, Jabuuti baananu ku samaynay waxyaaba badanoo. Markaa waxaa la arki doonaa aynu yididilo u qabno, dadkuna waxay ka raysan doonaan dee filim turjuman oo, maxaa la yidhahda, waxa weeye dee subtitle la akhriyayo. Markaa walaal waa dee heer caalamiya oo keliya maahee, waxa weeye kumanaan kun oo filim baa lagala soo dhex baxay sayladda adduunka ugu weyn ee filimada lagu kala iibiyo ee Cannes Festivalna wuu yaallaa, isaga oo u tartamaya toddoba qayb ka mida qaybaha, waa shan qaybood Cannes. Markaa qayb ka mida oo la yidhaha kuwa Critics Weekska oo journalistayaasha iyo dadka caalamiga ee filimada ku adiga ay.
Waan gartay. Markaan daawado filimka intaynan ka arkay ee adiga iyo Yaasmiin Warsame oo iyaduna Nasre matalaysa, waxaa muujinaysaan yani wax noloshii adkayda dhabtahayd ku dhow ee Soomaaliyeed. Markaad eegto xaggii fakriga, markaad eegto xagga dhulka ee inta badan dee biyaha le ama iska dhibaataysan, ama xagga dee xitaa waad aragto dhaqaalihii caafimaadkiida kulita. Marka sawirka sidan muujinaya, sideebaa ku gaadheen inaad isla heshaan waxaan oo dhan oo runtii wax runa u eg?
Horta wallahi runtii su-aashaasi waxa ay ku fiican tahay ninka dee filimkan qoray ee director gareeyey, isagu maskaxdiisa farshaxanka sida uu uga soo maaxiyey iyo magaranaysa qaabka uu qisadan u helay. Laakiin amba lafteedu in badan baan la socday qisada. Ni waxaynu ku xaqiijinaynaa iyo waaqica ku xaqiijinaynaa dee dadkeennu 70% waxa weeye waa dad iska danyara haddii la eego. Markaa danyarta iyo noloshooda sideebaa loo muujin karaa? Noloshiiyo jacayl dhex yaallo oo qurux badan oo qoys magaranaysa waxa weeye isjecel ay yihiin, isagoo xabaalo qoda ah aanay waxba ka maqnayn haddana, laakiin nolosha dibadda iyo sawirka guud aynu arkaynaa inay noloshoodu iska raf tahay oo, maxaa la yidhaha, waxa weeye dee aanay dhaqaalo badan oo wax u saamaxaya aanay haysan. Markaa dhaqaalihii iyo habigii ayaa magaranaysaa meesha isbarbar socda oo, maxaa la yidhahda, waxa weeye dee waa kan reerkaa isku kalsoonay qoyska.
Waan gartay.
Dhibaatadu markii la soo haleesho haddana dhaqaalo la'aanta ay imanayso.
Waan gartay. Inagu waddamadan reer galbeedkanu joognaa, Soomaali badan baa dhooftay. Xagga caafimaadkaad ka hadasheen, waddamadan caafimaadku waa bilaash, dadki waa la daweynayaa. Arrinkaas caafimaadka dadka Soomaaliyeed dib buu ku yahay wadankii jooga iyo Geeska Afrika. Sidee baad arrinkaasi u aragtaan?
Wallahi niyo horta magaranaysa caafimaadku keliya nagama qaldanay, waxaa naga qaldan waxyaaba badan oo ah, maxaa la yidhahda, indheer garata. Iminka hadduu qof xanuusto in, maxaa la yidhahda, cisbitaalka uu garasho uu ku iman karo, haddii waxbarasho ay tahay in garasho iyo graduation, haddii ay shaqo tahay. Marka Ilaahay ummadeenna ha uga sahlo, ha uga gargaaro. Waa ummad runtii isjecel, dhexdooda isjecel. Haddana laakiin magaranaysa waxa weeye aad moodo inay kala wada janjeeraan, ay kala wada jeedaan. Markaad eegto dee cisbitaallada aynu tagno, cisbitaallada guud aynu arkayno, qof wax yaroo minora laga caawin karo ayaa wax yaroo minora u dhimanaya. Waxaan xasuustaa hadda kahor BBC da Englishtu, waxaan u malaynayaa inay inan yar ka sameeyeen 2004-tii mise shantii, inan yaroo magaranaysa jabitaan u dhimanaysa oo qurux badnayd oo qofna aanu caawinayn, maxaa la dhakhtarkana la keenayo oo jabitaankaa keliya walaal u dhimatay. Marka taana filmku xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay dhaqaale la'aantu dhibaatooyinka ay keento.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar, adiga iyo directorka filimka waan idin mahad celinaynaa iyo tiimka oo dhanba.